Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaynu la soconnay baryahanba, guddidan abaaraha ee Gurmed waxay waday howlgal dad muxsiniina oo reerkaa xoogay lacagoy soo direen oo loo dirayo dadkii abaaruhu gaadhsiiyeen dhibaatada. Shalayto 21 booyadood baa baxay, saakana 9 baa baxay. 30-kaa booyadood ee biyihii deegaanka way gaadheen. Galabta waxaanu taagannahay raashinkii 530 qoys tiro ah in la gaadhsiiyo. Sida gadaal ka muuqata, baabuurtu waa diyaarsan yihiin, waanay baxayaan. Sida loo kala qaybinayana waa degaanadii biyuhu gaadheen baa laga dabageynaya. Hadday biyeelaan wixii celcelin lahayn waa in laga dabageeya, ilaa caws geedaa cuni maayaane. Ilaahay halka ka soo saartay waa khayr khayr ha idin geliyo. Wixii tafaasiila iyo ducooyinkaa soo dalbateenna waxaa aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida Gurmed, Sheekh Mubaarak Muuse. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aanu u taagannahay in aanu dirno gaadiidkii iyo gurmadkii iyo raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Hawd. Saddexdii jiidood ama saddexdii waddo ayay baabuurtani mari doonaan. Waa waddada marta Habaasweyn iyo waddada wadda Gumareed ama taa Darfacle marta iyo waddada kale iyaduna marta Baargo. Saddexdaa wadday iminka kala mari doonaan. Waa 532 qoys raashinkood ayaa iminka saaran. Insha Allahu sidaanu ku tala gashannay in ay baxaan baanu doonaynaa. Waxa uu isugu jiraa raashinkaasi beriis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid ayay isugu jirtaa. Alxamdulilah, ilahay waxaanu ku mahadinaynaa in booyadihii aanu shalay dirnay iyo maantaba ay gaadheen goobihii loogu talagalay, oo 30 booyadood ay runtii ku shubeen meelihii aanu u calaamadinay iyo meelba meeshii ay ka sii ay baahida u qabtay. Insha Allahu raashinkana waxaanu rajaynaynaa goobaha aanu ugu talagalnay inay berri gaadhaan, annagoo raaci doonna oo goob walba annagu gacanteeda ku gaadhsiin doonna. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka qaadatay ama gacan ka geysatay. Waxa aanu u ducaynaynaa cid kastoo ducana soo faratay, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, in Ilaahay uu u aqbalo halkii ay u niyoodeen oo Ilaahay muraadkoodan macsi lahayn Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Wixii ay u niyoodeenna Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Aamiin.
Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay idin aqbalayo, maadaamoo idinkuba deg deg u aqbasheen oo walaalihiin u gurmateen, in ducadiinnaasina meel wanaagsan ay ku dhacayso insha Allahu. Marka waxaanu idiin rajaynaynaa khayr, waxaanu idiin rajaynaynaa barako, waxaanu idiin rajaynaynaa wanaag. Walaalayaal, weli fari kama qodna, hawl adag baa inoo taalla. Alxamdulilah, cirku waa qurux badan yahay, laakiin haddana gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Marka Ilaahay dejiyuunbuu soo da'ayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa inala soo gaadho oo Ilaahay ina qaboojiyo oo naxariistiisa lagu dhargaayo gacantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad inoo waraabiyo. Waxa aanu aad u codsanaynaa cid kastoona maqlaysoona daawanaysa in gacan ay ka geystaan, oo runtii maanta waxa loo baahan yahay waa wax huris weeye. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, sanduuqaaga sii dhiga weeye. Waxaad maanta bixisaa waxaad berri guga bixiso way kala ajra badan yihiin. Markaa maantoo abaari jirto, maantoo baahiyi jirto, in aad baahidii aynu ka qayb qaadanno gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu si gaara iyagana u faraynaa qolada gudaha in ay ka qayb qaataan oo sida dibadda uga qayb qaaatay iyaguna ay uga qayb qaataan. Alxamdulilah, waxa aan ku soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad buu mahadsan Sheekh Mubaarak. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda bal qoladii guddida horumarinta reerka ee Afgarad, Sheekh Cabdikhaaliq, inuu se kelmadiisa yidhahdo. Kusoo dhawo, Cabdikhaaliq.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Sheekh Mubaarak baa intii muhiimka ahayd inoo sheegay. Walaalayaal, marka hore waa mahadsantihiin dadka muslimiinta ah ee gobolka u dhashay maanta dareenkan noocan oo kale a yeeshay ee dadkoodii gurmadkan u sameeyey.
Intii dadkii guduhu aanay baraarugin ka hor, waxaan leenahay 100% baa mahadsantihiin. Sidaa uu Sheekh Mubaarak sheegayna, fari kama qodna, jiiduhu ama wadooyinku saddexdaa ma aha, tobannaan kala inoo hadhay. Insha Allahu tacaala khayrka ka caajisi mayno, ka daali mayno. Waxaa qabateenna wax la qabto wixii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam idcaamu tacaam, in cuntada dadka la siiyo, wuxuu ku sheegay waxyaabaha ugu ajriga badan. Bal rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beer kaste oo qoyan ajri baa ka helaysaan. Iyadoo rasuulku markaa uu ka warramayey nin xayawaan ama u naxariistay ama wax siiyey, bini aadam Ilaahay karaameeyey marka aad maamuusto ee aad wax siiso oo baahi ay hayso, waa waxaan la qiyaasi karin weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ina Allaha ka yeelo oo Allaha ku kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaan leenahay allahuma acti munfiqan khalafan, allahuma acti munfiqan khalafan, allahuma acti munfiqan khalafan, ya da aljalaali walikraam. Waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha idinku wafeeyo. Halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku iibiyo. Walaalayaal, biyaha aynu samaynay iyo allahuma salli calaa Maxamed cuntada aynu qaadayna aynu dadkeenni aynu gaadhsiinayno waa wixii ugu qiimaha badnaa aynu qaban lahayn. Haddii maanta raxmaadku doo xaataa xoolihii waa jilicsan yihiin, in badan baa laga yaabaa inay waxyeelowdo. Waqti ay wax soo baxaan waa waqti dheer weeyaan. Dadaalka waynu wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalaha kale ee aan iyaguna hawshan ka qayb qaadanay ha soo shaarigaan oo ha ka soo qayb qaataan wadamada ay joogaan, ma garanaysaa, qurbaha ah, ama kuwa carabaha ha noqdaan ama kuwa galbeedka ha noqdaan ama kuwa ma garanaysaa gudaha ha noqdaan. Waxa weeye khayrkaasi maanta wax loo dhigaa ma jiro. Maanta jannaa la kala iibsanayaa. Jannadaas waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala idinkana ha idin waafajiyo oo ha idin gaadhsiiyo Ilaahay manaasilkiisa caaliga, Allah idin gaadhsiiyo. Annagana Ilahi subxaana wa tacaala ha nagu simo inaanu gaadhsiino dadkii baahnaa. Idinkana inaydan ka caajisin ayaan aad iyo aad aan ugu celcelinayaan codsanayaa. Ba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wajasaakum Allahu bilkhayr. Da waa dhaqaaqaynaa uun, sidaasaanay ku howlgelayaan. Haddii alla yidhaha qaybintooda iyo goobta lagu qaybinayana dee waa la socon doontaan sawirada iyo kamaradaha iyo intaba la soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.